Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa khilaafka Rooble iyo Farmaajo, taageero weynna u muujiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba maxaa ka jira Axmed Madoobe in maanta uu ku goodiyey ciidanka Badbaado Qaran in Muqdisho ay ku soo laaban doonaan haddii Farmaajo uu ka laaban waayo carqaladaynta howlaha doorashooyinka ee dalka? Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar siiyey maamul goboleedyada dalka si loo soo dhammaystiro doorashooyinka golaha aqalka sare. Nuxurka khudbaddii uu maanta ka jeediyey teendhada Afisyooni Ra'iisul Wasaare Rooble ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii baarlamanka wakhtiga uu ka dhammaaday Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo afjaray shaqadii baarlamanka 10aad iyo qoraal xasaasi ah oo u kala diray Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxa aad ku daawan doontaan qarax xooggan oo ka dhacay magaalo ka tirsan dalka Sweden. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo khudbad dheer maanta ka jeediyey madal dadweyne oo ka dhacaysay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu marayo. Madaxweynaha oo ku dheeraaday doorashooyinka dalka ka hadlidooda ayaa yidhi: Ra'iisul Wasaarow, mas'uuliyadda aad ummadda u hayso way caddahay, annaguna waan ku garab taagannahay ee dalkan ka hirgeli doorasho xor ah oo aan mindida daabkeeda lagula haysanin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo heshiisyadii la wada galay. Mowqifka Jubbaland ee doorashooyinka waa in dhammaan la ixtiraamo heshiisyadii la wada galay. Ra'iisul wasaaraha shaqada lala haysto ma qaban karo, shaqadiisa waa in loo madax bannaaneeya, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday kiiska la xidhiiro sarkaalad Ikraan Tahliil, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida ay laga maarmaanka u tahay cadaalad u helidda gabadhaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana waxa uu ka digay in dib loo soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran, isagoo sheegay in dhacdadaasi haddii ay soo laabato halis ay ku tahay qarannimada oo qof ka badbaadayo uusan jirin.
Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii hore loo gaaray 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii August iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda, ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaadhsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, Badbaado Qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacanta ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaya. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka akhriyay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaadhsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelna lama gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanayn ee madaxda dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha kale, dowladda federaalka, waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhiceen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd Oo si dulmiga intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahay war ma anaan dilin, dhaqanka dhabu sidan ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahay. Ra-iisul wasaarihu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yeelo, dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraanna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaaba u tahay isaga laftarkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye, shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado, doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto, oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxay la tahay inaad go-aan adayg intaad qaadato, shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso, golaha isugu yeed, wixii caqabadee kugu timaada aan ka wada tashanno, wixii aadna amartay in la fuliyo heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Middaasaan odhan lahaa. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn oo aan ku celinaya oon ka digaya madaxweynaha federaalka ah, waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xun ha noqoto qorisujid intaad joogi karta waa joogtay, nasiibkaaga qaado, ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso. Ra-iisul wasaaraha loo baneeya shaqadiisa. Inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo wawaanta ka raadinaysa, aad baad u mahadsantihiina, laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax darab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo maray, caqabadihii aan soo maray, wixii la soo qabsaday. Qofka waddanka gudihiisa joogaya maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno, laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidan inay dowladnimadu tahay oo sidan loogu soo gaaray way ku adagtay. Waxaan inagu qabsan weynana maanta cid inoo qabanaysaa ma jirto. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto, oo aan dedejinna doorashooyinka, oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go-aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhawaynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, war midnimadeenna aan ilaalino oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo, oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aanu dayno, oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno, midnimadeenna aynu ilaalino.
Guddoomiyaha baarlamanka wakhtigooda uu ka dhacay, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo afjaray shaqadii golaha baarlamaanka 10aad, isaga oo qoraalna u diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ogeysiinna siiyey madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Guddoomiyihii baarlamankii 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo afjaray shaqadii golaha shacabka, isaga oo liiska sharciyada hor yaallay, kuwa hakaday iyo kuwii socdayba u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka Mursal ayaa ku taariikhaysnaa 25-ka Sebteembar 2021-ka, waxaana uu ku socday ra-iisul wasaaraha, iyadoo ogeysiinna la siiyey madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxaana lagu sheegay xeerarkii qabyada ahaa in xukuumadda xilgaarsiinta ay u gudbiso golaha wasiirada cusub ee doorashada kadib, si ay baarlamanka 11aad ugu celiyaan, maadaama xukuumadda federaalka ay ku jirto xilligan xilgaarsiinta.
Golaha shacabkuna hadda uu baxayo doorasho. Waxaan halkan kugu soo celinayaa hindisayaasha sharciga iyo heshiisyada warqaddan ku lifaaqan si aad ugu wareejiso golaha wasiirada cusub, iyagoona u gudbiyaan golaha shacabka Baarlamanka Federaalka 11aad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiyihii baarlamankii 10aad Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si toosa qoraalkiisa ugu socday Ra'iisul Wasaare Rooble. Tallaabadan ayaa soo afjaraysaa shaqadii golaha shacabka ee baarlamanka 10aad, iyadoo meeshana ay ka baxayso shakigii laga qabay in golaha mudaxileedkoodu uu dhammaaday loo adeegsado Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay xilka ka qaadaan sidii lagu tuhunsanaa in uu ku dhaqaaqi karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal soo gaarnay. Iminkana Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta khudbad ka jeediyey kulankii hadaljeedinta musharaxiinta doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi oo ka dhacday xerada Afisyooni ayaa ka hadlay dhowr arrimood. Inta badan hadalka ra'iisul wasaaraha waxa uu diiradda ku saarayay arrimaha doorashada ee dalka. Hufnaanta doorashada aqalka sare ayuu sidoo kale ra'iisul wasaaraha ugu horrayn ka hadlay. Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbaddiisa ku sheegay inuu ku faraxsan yahay hanaanka gudagelista doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland, taasi oo uu sheegay inay astaan u tahay sida ay Soomaaliya u aaday doorasho. Waxa uu dalbaday in la xaqiijiyo hufnaanta doorashada kuraasta aqalka sare ee hadaljeedinta musharaxiinteeda ay maanta qabsoomtay. Waxa uu faray dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranayo, odayaasha iyo musharaxiinta in ay ilaaliyaan hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada ayuu sidoo kale ku booriyey. Shacabka oo dhan ayuu sheegay inay si gaara ula socdaan doorashada kuraasta Somaliland. Waxa uu intaasi ku sii daray gobollada waqooyi ee Somaliland waxay caan ku tahay, buu yidhi, doorasho hufnaan iyo cadaalad. Sidaasi darteed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan indhaha ayay idinkugu hayaan. Marka waxaan rabaa in ay noqoto doorasho lagu dayan karo oo taariikhda gasho. Odayaasha ayuu uga mahadceliyey dadaalkooda, waxaana uu ku adkeeyey inay xaqiijiyaan cadaaladda doorashooyinka. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa arrimaha khudbaddiisa uu kaga hadlay waxay ahayd codsi uu u diray dhammaan maamul goboleedyada, isaga oo ka dalbaday inay soo dhammaystiraan doorashooyinka aqalka sare si uu u noqdo aqalka sare meel lagu soo hagaago Soomaaliya. Khilaaf kastaa iyo isqabqabsi kastaa waxa uu dhammaanayaa marka ay doorashada noo hagaagta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowlad goboleedyada weli ku howlan doorashada aqalka sare ayuuna ka dalbaday inay soo dhammaystiraan kuraasta weli harsan. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa yidhi marka aqalka sare uu istaago waxa uu noqon doonaa masiir lagu soo hagaagi karo arrimaha Soomaaliya, aniguna ila xisaabtamaan, iyaguna aan la xisaabtamo.
Doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda. Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu nagu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo. Waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa. Markay naga dhammaato doorashada aqalka sare, markay naga dhammaato, waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto oo qof kasta meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaalad aana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegayse, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya.
Marka waxaa idin leeyahay, cawada qofkii hoyanaayo oo aakhiro u hoyanaayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibbaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyaha wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado, insha Allah, waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilah, maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan, howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaa idin leeyahay, insha Allah doorashada waa noo muhiim. Ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan, insha Allah doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa. Insha Allah doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino.
Ugu dambayntiina daawadayaal, ilaa iyo 21 qof ayaa ku dhaawacmay oo ay ku jiraan afar xaaladooda ay liidato kadib qarax maanta ka dhacay dhismo ku yaallo magaalada la yidhaahdo Gothenburg ee dalka Sweden, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Kooxaha gurmadka degdega ayaa intaasi ku daray in qaraxa uusan u muuqan inuu ahaa mid kama ah, iyada oo dalkaasi ay sannadihii dhowaa ka dhaceen qaraxyo amaba weliba sidoo kale iskudayo qaraxyo oo lala xiriirinayo kooxaha burcadda. Baabuurta gurmadka degdega ah, kuwa debdemiska iyo weliba shaqaalaha caafimaadka ayaa durbadiiba gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, sida ay muujinayaan muuqaallo ay baahiyeen telefishinada. Waxaa sababay qaraxa oo dhaliyey dab ku baahay dhismaha badankiis ayaana weli caddayn. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.